Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay. Qodobada aadka u xiisaha leh aan xilliga kan idin hayno waxa ugu doorka roon. Kala shaki weyn ayaa soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib markii ay soo ifabaxeen xogay iyo macluumaadyo la xiriira in madaxda Hirshabeelle ay la shaqeynayaan xubno ka mid ah mucaaradka Soomaaliya. Waa siday aaminsan tahay dowladda Soomaaliya hoggaankeeda iyo in qorshaha dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab hoggaanka Hirshabeelle ay xagal daacinayaan. Khilaafka soo ifabaxay iyo Guudlaawe oo degay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya, warbixin iyo tafaasiil aan idin hayno ayaan soo gudbi doonaa. Akhbaaraadkeena kale ee xiisaha leh ee aad kaga bagan doontaan tabinteenan gaarka intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay in uu beegsado saraakiil uu kaga shakiyey in ay kulan kula qaateen gudaha magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya, iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaan eegi doonaa xog arrinkaa ku saabsan iyo sidoo kale beegsiga uu Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn ugu bartilmaameedsanayo saraakiil la soo warinayo misna la sheegayo in ay Muqdisho kulan kula qaateen xubnaha siyaasiyiinta ee madaxdii hore ee dalka. Ma dhaba in uu bilowday qorshaha dhismaha Badbaado Qaran 2 oo ay mucaaradka Soomaaliya qayb ka mid ah si weyn uga shaqeynayaan? Waxaa kaloo baahinteena ka mid noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo la xaqiijiyey inuusan ku xeer noqon doonin siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho. Farmaajo wuxuu sameysanayaa qorshe labaad uu faa'iido kaga sameynayo dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda loolanka u dhexeeya. Warbixino iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo qodobadan isdultaagi doono ka mid noqonaya qorshihii ugu dambeeyey ee doorashada Koonfur Galbeed oo ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Lafta Gareen oo markaasi haatan isku jiheeyey qabsoomidda doorashooyinka maamulkaas iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo weli ku adkeysanayo in nidaamkiisa uu qabanayo doorashooyinka qof iyo codka. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka la gareeya haddii uu idiin soo gaaro aragtidiina iyo falcelinta waxaad toos ra'yiga ugu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee muuqaalka. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Kala shaki aada u ballaaran ayaa soo kala dhexgalay hoggaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Villa Soomaaliya ayaa qabta shaki ah in la xagaldaacinayo dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab, kaasi oo markii horeba aada u liitay misna aanu ka muuqan diyaargarow baahsan oo Villa Soomaaliya ku wajahda dagaalkaasi. Warar iyo macluumaadyo soo baxaya ayaa sheegaya in kala shakigan uu si gaara ugu dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Warar la helaya ayaa sheegaya in Master Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku waafiq waayeen cidda hogaaminayso dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Guudlaawe ayaa dareemay in mudnaanta koowaad aanu la siineynin dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasi oo ah hogaaminta howlgallada iyo sidoo kale qorshayaalka guud ee la xiriira dib u xoreynta deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay taasi keentay in dhinacyadu wada shaqeyntoodii gaabis xooggan ay ku timaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa iminka wuxuu safar ugu ambabaxay oo uu ku sugan yahay baryahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Guudlaawe ayaa ka caraysan qaabka ay u wajahaysa dowladda federaalka Soomaaliya howlgallada dib u xoreynta ah ee deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin aanan door laga siinin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee maamulka. Sidoo kale waxaa jiray dalabaadyo Guudlaawe uu u gudbiyey hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaana ka mid ahaa in inta ay socdaan howlgallada madaxda Hirshabelle lagu wargeliyo misna lagu tixgeliyo wax waliba oo ah go'aamada iyo qorshayaalka dagaalada dib u xoreynta ee dhanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale Guudlaawe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku waafaqi waayey dhaqaalaha iyo imkaaniyaadka kale cidda gacanta loogu shubayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqeynaya dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo maamulkii Hirshabelle madaxdiisa ay joogaan. Arrintaas waxay kaloo dhalisay inay sii caroodaan mas'uuliyiinta sare ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay qabtaa inuu jiro wada shaqeyn haatan dhex maraysa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka, waa dhinaca madaxda mucaaradka, kuwaasi oo dhammaantoodba ay u aragto in danaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor imaanayaan. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale qaadi doono tallaabo ka dhan ah Cali Guudlaawe Xuseen oo ah in lagu kiciyo siyaasiyiinta iyo shacabka deegaanka ee dhanka gobolka Hiiraan. Guudlaawe waxaa ku adag tegista magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan oo marar kala gedisan caqabad uu kala kulmay. Xaalad amni oo aada u culus ayuu galay gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna taasi keentay in ammaanka gobolkaasi uu habac noqdo kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerareen in ka badan 20 deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u qaylo dhaandirsatay dowladda Itoobiya, waxaana taasi ay keentay in ciidan ka socda militariga Itoobiya ay haatan soo gaaraan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Meelo u dhow degmada Aadan Yabaal ayaa lagu soo waramayaa in haatan ciidamada militariga Itoobiya dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakada caalamiga ah ee Qiimo TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan ayaanu dilanahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xirxirtay oo xabsiga dhigtay saraakiishii ugu badneed, kuwaasi oo loo haysto laba sababood oo kale ah. Waa kow, in mucaaradka Soomaaliya ay la shaqeeyeen islamarkaana ay kulan la qaateen, iyo in ay ka soo baxeen jiidaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya xagal daaciyeen qorshayaalkeeda. Magaalada Muqdisho waxaa xilka laga qaaday saraakiil qeybeedyo xilalka hayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa qaarkood loogu daray in la go'doomiyo oo xabsi la geliyo. Qaarkood kale waxay dowladda federaalka Soomaaliya samaysay inay markaa xorriyaddii ka qaaday oo lagu amray xarumaha wasaaradaha inaysan ka bixi karin iyo talisyada ciidanka. Macluumaadadii ugu dambeeyey oo uu helayo Qiimo TV intaasi waxay ku darayaan in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in baaris lagu sameeyo saraakiisha la xiray. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute ayaa lagu amray in uu maxkamadda geeyo oo uu xukun ku rido tiro saraakiil ah oo kulan kula qaatay magaalada Muqdisho mas'uuliyiin hore oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Hoggaanka dowladda federaalka maadaama culeys amni uu haysto xilligan iyo dagaallo kaga furan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, waxay mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay door bideen in dhinac kale ay galaan dagaal siyaasadeed oo ay markaa ugu talagaleen in siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan dowladda federaalka Soomaaliya dagaal siyaasadeed oo hore aan loo arkin ay la galaan, si markaasi loo caburiyo siyaasiyiinta iyo dadka ra'yi caamka guud ama fikirka saliimka ah markaasi aaminsan ee talada dalka ra'yi ka dhiibanaya. Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mucaaradka ugu waaweyn ee xilligan jooga dhanka Muqdisho ayaa dhowaan waxay sameeyeen go'aano ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna soo saareen bayaan ay runta ugu sheegeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaankaasi oo ahaa in Soomaaliya ay ku jirto marxalad aada u xasaasi ah, Sidoo kalena loo baahan yahay in wax laga bedelo qorshaha dagaalka ah ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, maadaama ay keentay in khasaaro badan uu soo gaaro dadka rayidka iyo ciidanka qalabka sida. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadlay saacadihii aynu kasoo gudubnay iyo toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa, waxa uu yidhi ma aqbalayno in lagula mucaarado dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Xasan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Mareykanka iyo dhinacyo kale ay xagaldaacin ku hayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad weli la socotaan shabakada caalamiga ah ee Qiimo TV. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan, maalin wanaagsan ayaan u leenahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka wajahaya ama qaadi doona tallaabooyin siyaasadeed oo waaweyn, taasi oo ku xoojinayo kambeynkiisa siyaasadeed. Dhinacyada la shaqeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay in ay raadiyaan qeybaha siyaasiyiinta misna ay kulan la qaataan, waxaana dib boorka looga jafayaa taageerada siyaasadeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Farmaajo waxa uu qaatay mowqif ah in uusan ku milmin dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ee hubeysan ee degan magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa loo sababeynayaa inuu Farmaajo ilaalinayo cirdigiisa iyo sidoo kale qabkiisa, maadaama ragga Muqdisho jooga xitaa ay rabaan inay hubka qaataan sidii horeba u dhacday, iyagoo aaminsan raggaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska dhicin mooyaane aanay jiri karin qaab kale oo ay ugala hadli karaan arrimaha masiiriga ee dalka. Farmaajo wuxuu heli karaa fursad siyaasadeed oo ka madax bannaan midda ay raadinayaan mucaaradka ama dowladda Soomaaliya ay ku raadinayso inay ku gaarto maslaxadeeda siyaasadeed, taasi oo ah inuu dhexdhexaad ka noqdo xiisadda taagan marka ay siyaasiyiintaasi foodda isdaraan, taasi oo keenaysa in ay aaminaadooda dhaawacantana ay shacabku ama xildhibaanaduba isaga oo markaasi ay u arkaan inuu badbaadin karo dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasi qunyar socod ah marka loo eego. Marka uu mucaarad yahay waa wadani aanu markaasi sameynin sida ay u dhaqmaan qeybaha kale ee siyaasiyiinta. Wuxuu kaloo dhowaan ka baaqsaday safar uu ku tegi lahaa qaar ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyada kadib markii ay casuumaad u sameeyeen. Baahinteena waa naga intaa, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.